Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha koobaada sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga xumaaday go'aankii maamulka Puntland ay soo saareen. Dhinaca kalese, maxay ka dhigan tahay go'aankan muranka dhaliyey ee ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegteen inay u dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sarkaal sare iyo dagaalyahano lagu dilay dagaal ka dhex qarxay Shabaabka Hiiraan ku sugan. Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiis cusub ku saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Hirshabelle oo Maraykanka u sheegay in la joogo wakhtigii Shabaab lasoo afjari lahaa, iyo dowladda Jabuuti oo qorsheynaysa inay hawada u dirto dayax gacmeedkii u horreeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Bayaan shalay ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu dhaliyay muran badan, waxaana la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga xumaaday tallaabadan, walow la sheegayo inuu ka fiirsanayo falcelinteeda. Bayaanka Puntland oo qodobo dhowr ah looga hadlay ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey sida ay Puntland uga soo qayb qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa bayaanka sidoo kale lagu xusay in arrimaha Puntland ay ka qayb qaadatay ay ka mid tahay dib u dhiska ciidamada iyo heshiisyadii lagu dhisayey in dalka uu ka baxo ku-meelgaarnimada. Puntland waxay ku eedeysay dowladda dhexe inay hageerdaamo ku wado hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, balse qodobka muranka dhaliyey ee bayaankaasi ku jiray ayaa ah mid ka taabanaya in Puntland ay u dhaqmi doonto sida dowlad u madax bannaan arrimaheeda. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wadatashiyo uu ka yeesho tallaabada ay qaaday Puntland. Waxaanuu doonayaa in xiisada dowladda iyo Puntland aan looga sii darin, islamarkaana la isku dayo in wax kasta lagu xaliyo miiska wadahadalka. Gudoomiyihii hore ee bulshada rayidka Puntland, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, oo darsa arrimahan ayaa qaba in go'aanka Puntland uu yahay mid lagu degdegay. Faysal waxa uu farta ku fiiqay inay ahayd arrintan in hoos looga wada hadlo. Waxa uu intaas ku daray inuu jiro jahwareer dhanka dastuurka, taasoo ku aadan in dastuurka Puntland iyo midka federaalka ay iska hor imaanayaan. Waxa uu dhanka kale farta ku fiiqay in marka khilaaf uu soo kala dhex galo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay jirto qaab loo xallin karo. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda dhexe ay ku jirto dagaal adag oo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in la siiyo fursad. Khilaafka iyo muranka dhexmara dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ah mid mar walba soo noqnoqda. Xilligii dowladdii Farmaajo waxaa lagu xasuustaa in dhowr jeer khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, haba ugu darnaadee maamul goboleedka Jubbaland. Docda kalena, sarkaal sare iyo dagaalyahano ayaa lagu dilay dagaal ka dhex qarxay Shabaabka Hiiraan. Maleeshiyada Shabaab ayaa deegaanka Buqaqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku qaarijisay horjooga sare ee maleeshiyaad kooxdaasi ka tirsanaa, kadib markii dagaal toosa halkaasuu ku dhex maray laba garab oo ka tirsan maleeshiyada kooxdaasi Shabaab. Sarkaal lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Ciina Qoor Madoobe, oo hore usoo noqday horjoogaha Shabaab ee degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Moqokori oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu qaarijiyey deegaanka Buqa Qable oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xogtan waxaa baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, waxaanuu dilka ninkan yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Khilaafka waxa uu ka dhashay dalab ku aadanaa in la sii daayo odayaal ay dhowaan kooxdu kasoo qafaalatay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Sarkaal kala dilay ee in Qoor Madoobe oo wato ugu yaraan 50 maleeshiya oo kuheyba ayaa la sheegay inuu dalbaday in la sii daayo odayaasha. Kadib waxaa dhacay dagaal lagu dilay isaga iyo kooxda kale ee ka barbar dagaalamaysay. Warbaahinta qaranka oo soo xiganaysa lowreedo ku sugan deegaanka ay ku dagaalameen maleeshiyada Shabaab dhexdooda ayaa tebisay in dagaalka oo socday muddo saacadii bar ah uu markii hore bilaabay horjoogaha la dilay, kaasoo inta aan la dilin toogtay ilaa afar ka mida maleeshiyada oo is hortaagtay inuu la baxo odayaasha oo weli ku jira gacanta kooxda Shabaab. Wararku waxay intaas ku darayaan in sidoo kale dagaalka lagu dilay afar kale oo ka mid ah maleeshiyaadka ku-haybta ah ina Qoormadoobe. Guud ahaan Shabaabkii ku dhintay iska horimaadkaas waxaa lagu sheegay sideed ruux oo mid ka mid uu ahaa sargaalkaasi sare. Weli deegaankaasi waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa Shabaabka dhexdooda. Rag ku hayba hogaamiyihii la dilay Ciina Qoormadoobe ayaa is aruursanaya, kuwaasoo doonaya in xoog ay kusoo furtaan odayaasha xiran. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad ka wada tirsan argagixisada Shabaab ay ku dagaalameen deegaan hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyadoo dagaalkaas ay Shabaab isaga dileen tobaneeyo maleeshiya. Geesta kale, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis cusub waxay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa heshiiska adeega hawada ee labada dal waxay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa. Heshiiskan ay kala saxiixdeen ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeen, kaasoo la dhaqangeliyey 3dii Diseembar 1988. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal, ciidhigeeda dalka Etoobiya Marwo Daagmaweyda Moogees ayaa goobjoog u ahaa munaasabad ka dhacday Addis Ababa oo lagu saxiixay heshiiskaasi. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu la jaan qaadayo wakhtigan la joogo, iyadoo lagu sameeyey isbedelo lagu horumarinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fardows, oo arrintan ka hadashay waxay tiri: heshiiskan 1988dii ayaa hore loo saxiixay. Maadaama 35 sano ay kasoo wareegatay, waxaan u baahannahay inaan helno heshiis casri ah oo la jaan qaadi kara qarnigan la joogo. Waxay intaas sii raacisay: heshiiskan waxa uu horumarinayaa iskaashigeenna iyo khibrad wadaagga dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay leeyihiin xiriir wanaagsan, iyadoo labada dhinac ay horey iskula qaateen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo danaha labada dowladood. Dhanka kalena, madaxweynaha Hirshabelle Maraykanka waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Shabaab lasoo afjari lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ayaa la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, danjire Larry Andre. Labada dhinac ayaa si dhow uga wada hadlay arrimaha amniga iyo gulufka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab ee ka socda labada gobol ee Hirshabelle. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle waxaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa la wadaagay danjire Larry Andre in dagaaladii lala galay cadowga lagu jebiyey, iyadoo laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle, haatan lagu guda jiro waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda khawariijta Al-Shabaab ee cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri warka ka soo baxay Hirshabelle. Sidoo kale warkaasi waxaa lagu sheegay madaxweynaha iyo danjiraha ayaa sidoo kale ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaariijta ah laga fuliyo barnaamijyada xasilinta, si ay bulshadu u hesho adeegyada muhiimka ah ee dowladda iyo kor u qaadida mashaariicda horumarineed. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa Jimcihii ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada lagu dhammaystiraya, buu yidhi, cadowgan u taagan baabi'inta shacabkeenna, kadib weerarkii xooggana oo ay Shabaabku ka geysteen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykanka waa saaxiibka ugu weyn ee dowladda federaalka ka taageera weerarada dhanka cirka ee lagu wiiqayo Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Ugu dambeynna, Jabuuti waxay qorsheynaysaa inay hawada u dirto dayax gacmeedkii u horreeyay. Jabuuti ayaa heshiis hordhaca waxay la gashay koox qaabilsan tiknolojiyadda hawada sare oo ka socota Hong Kong. Heshiiskan ayaa ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax gacmeedka laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay sameynta xarun laga diro dayax gacmeedyada. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goobjoog ka ah heshiiska, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Jabuuti. Mashruuca dayax gacmeedka Jabuuti waxaa ku bixi doonaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxa uu qaadan doonaa muddo 5 sana ah. Sidoo kale waxaa mashruuca qaybka ah in dekad iyo waddo laga dhiso gobolka waqooyi dhaca ee Oboq. Dalalka Etoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa horay dayax gacmeedyo ugu diray. Dalalka Etoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa horay dayax gacmeedyo u diray. Jabuuti ayaa noqonaysa dalkii saddexaad ee qorsheynaya inuu qaado tallaabadaas oo kale. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.